Ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafa Ibraahim iyo gandihiisa ayaa war aad u adag ka soo saaray dagaal xooggan oo maanta dhex maray ciidamada Somaliland ee militariga iyo maleeshiya la sheegay inay kasoo jeedaan beesha Ciise. Dagaalka oo ahaa mid aad u khadhaadh islamarkaasina ka dhacay deegaan aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Saylac ayaa khasaare xooggan oo dhimasho, dhaawac iyo burbur bale uu ka dhashay. Ciidamada Somaliland ayaa iyagu sheegay in dagaalka iyo weerarka ay si toosa u qaadeen, islamarkaasina ay doonayeen in ay soo afjaraan maleeshiyaad sida ay hadalka u dhigeen halkaasi ku sugnaa oo dhibaatooyin ka waday, dadna waxyeelo gaadhsiiyey. Dagaalkan ayaa waxa uu noqday mid hal mar uun lagu baraarugay, ayada oo deegaanadaasi la ogaa inay isku hor fadhiyaan ciidamo ama maleeshiyaad ka socda dhinaca beesha Ciise iyo maleeshiyaad kaloo badan oo iyaguna ka socda dhinaca beesha Samaroon. Labadaasi dhinac ayaa isku hayay deegaanadaasi, waxaana ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland oo uu ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo ciidamo aad u tiro badan oo Somaliland waayihii dambeba dhulkaasi ay ku daabulahaysay si ay uga hortagto dagaal kasta oo dhex mara maleeshiyaadka labadaasi beelood ka soo kala jeeda. Haddaba maanta ayaa ciidamada militariga ee Somaliland weerar aad u culus oo aan filahayo in aan laga sii warhaynin ay ku qaadeen ciidamada ama maleeshiyada ka soo jeeda dhinaca beesha Ciise. Khasaare culus ayaa ka dhashay oo dhimasho, dhaawac iyo burbur intaba leh, waxaana ay sheegeen ciidamada Somaliland in ay waxna dileen, waxna ay qabteen iyo weliba hubkoodii iyo weliba kuwa ayaguna ay sheegeen in ay carareen. Inkasta oo ilaa iyo hadda tiro aad u badan oo dhimasho aan la shaacinin, haddana waxaa xaqiiqa ah in uu halkaasi dagaal culus uu ka dhacay. In uu sii socon doono iyo in uu joogsanna lama yaqaano. Dhinaca beesha Ciisena waxaa wararku ay sheegayaan in ay urursan hayaan maleeshiyaadkooda, iyaga oo doonaya in ay la dagaalamaan haddii weerar kale ay ku soo qaadaan ciidamada militariga ee Somaliland. Haddaba iyada oo maanta dagaalkaasi xooggan uu dhacay ayaa odayaasha beesha Ciise, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafa Ibraahim iyo sidoo kale gandihiisa ayaa warkii ugu adkaa waxa ay ka soo saareen dagaalkaasi maanta dhacaya. War ay soo saareen oo ay ugu tacseeyeen dadkii halkaasi ku dhintay eheladoodii, ayagana ay ugu rajeeyeen inuu Alla u naxariisto, sidoo kalena ay Somaliland si adag ugula hadleen, arrimo badanna ay uga hadleen, ayaa waxa uu dhignaa sida tanna. Ugaaska iyo odayaasha gandaha beesha Ciise waxay tacsi tiiraanya leh u dirahayaan dhammaan shacabkii ku waxyeeloobay xasuuqii arxandarrada ahaa ee maanta oo ay taariikhdu ahayd 21-ka bisha koowaad 2026-ka ka dhacay tuulada Indhabiraale ee degmada Saylac ee gobolka Salal. Sidoo kale waxa aan cambaarayn haynaa falkii argagixisannimo ee lagu beegsaday shacabka aan waxba galabsan oo ahaa xoolo dhaqato aan hubaysnayn, iyadoo oo loo adeegsaday hub culus oo aan loogu talagelin in loo adeegsado shacab, taas oo caddayn u ah in falkaasi ahaa xasuuq badheedh ah oo si ulakac ah loogu fuliyey dad rayada. Dhacdadan foosha xun waxa ay mar kale muujinaysaa dulmiga iyo cadaadiska muddada dheer lagu hayay beesha Ciise, waxaana odayaashu ay ka xun yihiin dhacdadan foosha xun ee lagu beegsaday shacabka xoolodhaqatada ahaa, waxaana Alle ka baryaynaa in uu u naxariisto dhammaan shuhadada halkaasi ku dhimatay, sidoo kalena caafimaad deg deg ah Alle uu siiyo intii ku dhaawacantay, samir iyo iimaanna uu ka siiyo eheladooda. Waxaa xusid mudan, weli waxaan ku guda jirnaa akhrinta qoraalka ka soo baxay ama warka adag ee ka soo baxay odayaasha ugaasku uu hogaaminaya beesha Ciise eh. Waxaa xusid mudan ayaa la yidhaahday qodobadan afarta ka kooban. 1, in beesha Ciise muddo 34 sano ah oo ay ka tirsanayd maamulka Somaliland aan wax horumar ah laga samayn dhulka gobollada Salal iyo Awdal, islamarkaasina aysan helin xuquuqdii ay ku lahayd hannaanka maamulka iyo awood qaybsiga. Lambar 2, in si sharci darro ah loo diiday qabsoomidda xafladdii xeerka Ciise ee lagu qaban lahaa magaalada Saylac, taasi oo ahayd mid dhaqan iyo bulsho muhiim ah. 3, in barasaabkii beesha Ciise ee gobolka Salal si qasab ah xilka looga qaaday looguna beddelay amar iyo cadaadis ka yimaaday beelo kale ama beel kale. Lambar 4, in maanta la fuliyey xasuuq shacab oo ka dhacay tuulada Indhabiraale, laguna beegsaday dad rayad ah iyada oo la adeegsaday hubka culus, taas oo jebin haysa dhammaan xeerarka bini'aadminimada. Dhacdadan naxdinta leh ayaa waxa ay si weyn quluubtooda u gilgishay bulshada Soomaaliyeed. Dhiigga shacabka maanta la daadiyey ma noqon doono mid iska daatay, mana jiri doono cid ka baxsan doonta mas'uuliyadda dembigaasi. Baaq odayaasha gandaha iyo ugaaska guud ee beesha Ciise waxa ay ugu baaqahayaan in dhammaan beesha Ciise weyne meel kasta oo ay joogaan, qurba joog iyo qaranjoogba, in ay u diyaargaroobaan halgan adag oo difaaca si loo ilaaliyo nolosha, sharafta, karaamada iyo dhulka beesha ay leedahay. Dhammaad qoraalka ay soo saareen odayaasha beesha Ciise ugaasku ugu horreeyo sidaas ayuu u dhignaa. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa mid culus oo ciidamada Somaliland ay qorsheeyeen, islamarkaasina ay ku qaadeen maleeshiyaadyo aynu ogeyn waayihii dambeba in ay ku sugnaayeen deegaanadaasi.
Ba dagaalka saaka siduu u dhacay ayaa soo qaaday?
Baa isku haysay oo beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise oo isku haysay deegaanka sidaan wala ogeyn. Waxaana soo kordhay oo soo siyaaday inay beesha Gadabuursi laga riixay gobollada ay lahayd ay kusoo duuleen. Saaka fajarkii ama aroortii hore ee 7:30 iyo barhkii abaara saacaddu markay ahayd waxaa soo weerartamay dowlad isku sheegga Somaliland ee ciidanka militariga, iyagoo u gogol xaadhaya Yuhuuddii ay waayadan u damaashaadayeen, xusulkana ku riixaya beesha Ciise oo kaga riixaya gobolka Salal si ay uga baxaan.
Dadka waxaa la sheegayaa saaka inay qoryo waaweyn la dhaceen, maadaama idinku xalka aad joogtiin. Weerarka saaka ay soo qaadeen ma kuwa ay hubka culus u adeegsaneen baa ku caynkeebuu ahaa?
Weerarka saaka dowlad isku sheegga Somaliland ee beesha Isaaq ay kusoo qaaday beelaha shacabka ah ee degan gobolka Salal ee Ciise, waxay u adeegsanayeen gaadiidka waaweyn ee qoryaha waaweyn ee gaadiidka saaran ayaa loo adeegsaday shacabka. Khasaarana ballaadhan halka uu ka dhashay oo dadka shacabka ahaa ee xoolo-dhaqatada ahaa iyo ciidan beeleedkii xaafadahooga iyo guryahooga hooye joogay intaba khasaaro way soo gaadheen, dhimasho iyo dhaawaca. Dhibta iyo culayskana waxaa soo kordhiyey oo geysatay dowlad isku sheegga Somaliland ee beesha Isaaq.
Hadda waxaaba isku haystay kolka horeba dabada ka riixaya dagaalkii maaragtaan labada beelood ay nimanka Isaaq dabada ka riixayeen. Ma waxa hadda soo caddaatay in nimanka Isaaq saaka ay weerar soo qaadaan oo ay garab soo siiyaan nimanka Gadabuursi?
Waqti hore indhaha waxaan ku haynay oon eegaynay ilaa bishii 11aad in beesha Isaaq ay gabaad ka dhiganaysay Gadabuursiga, ay gaashaan kasoo dhiganaysay, laakiin gaashaankii ay wadeen markay u socon weyday Gadabuursi ay isku toosin kari waayeen. Saaka waxay usoo caddaadeen beesha Ciise inay waxa weeyaan ay toos iyagu ugu soo badheeraan shacabka gobolka Salal degan, makasta iyo maxasta iyo waxa weeyaan loo adeegsado gaadiidka waxa weeyaan hubku saaran yahay.
Khasaaraha xaggeenana soo gaar dadka shacabka Indhabaraale lagu laayay, Indhabaraalena ma meel magaalaa mise waa dooxa dad ummadda u sheegtid?
Indhabaraale waa riiga caamka weeyaan ee ka mid ah gobolka Salal ee dooxa waraaboodka ku dul yaala. Dadka deegaanka ee meesha deganaa iyo dhalinyaradoodii marka waxa weeyaan lafahooga difaacayay iyo naftoodaba difaacayay ee kamid ahaa beesha ayay dowladda isku sheegu soo weerareen. Dadka shacabka khasaaraha soo gaadhay hadda waa intaan ognahay dhimashadu waa laba ruux weeyaan oo dhalinyaro ah. Dadka dhaawacaana waa afar weeyaan, inkastoo dhaawacii hadda ay waxa weeyaan gacantooda iyagoo ay ku qaateen ay ismaamulkan meeshan maamulkan la yidhaahdo Hargeysa meesha looga taliyo ismaamulkan Somaliland jabhadda looga taliyo loo qaaday.
Dadka qaarkood waxay sheegayeen in odayaal la qafaashay oo ay xeerooga ka qafaasheen. Arrintaa maxaa ka jirto?
Arrintaa waxaa ka jira odayaa uqaalo ahoo beesha u dhashay oo Salal ku duqoobay oo duqeyda Salal ee aqaasha Salal ahaa ee dadka deegaanka ee riiga Indhabaraale u dhashayna ayaa cidhibta lagu sii dhiftay, iyagoo lagu matalayo oo laleeyahay jabhadaha beesha Ciise ayaan kasoo qabanay.
Arrintan in badan ayay dabada ka waday beesha Isaaq oo ay Gadabuursi hub iyo hantiba siinaysay. Ma markay u suurtogeli weyday in Gadabuursi wax qabto amba Ciise laayo ayay saaka soo badheeneen, saaka ku waabariiseen inay dadka laayaan?
Kolley dadku way arkayaan caalamku, jaar iyo jiiraanba waa la wada arkayaa. Waxoogaa ayay dabada kasoo riixi jireen muddo dheer heerkan gudabuur. Waqtigii gudabuurka markii lasoo afjarayna iyaga ayaa gaashaankoogii lasoo bareeray si ay gobolka isugu ballaadhiyaan beesha Ciise ay degto.
Dagaalka imise saacadood buu qaatay? Halkii ay saakay nimanka jabhad SLM dad ku soo weerartanka shacabkaana maya kaa fadhiyo mise way ka tegeen?
Meeshu saldhigna ma ahayn, xero ciidana ma ahayn, waa dooxii Indhabiraale ee xoola dhaqatada iyo reeraha miyigu ay yaaleen. Dagaalku ka bilaabmay. Dagaalkaasina wuxuu qaatay 3 saac iyo badh. Iminkana hadda cid gacanta ku haysaa ma jirtay, dadkii shacabka ahaa ee ku dhintay ku dhaawacmay baa daadsan oo yaalla.
Iyaga hadda may ka tegeen meesha oo xagee iya ku laabeen jabhaddii SLM tahay?
Jabhaddan dowlad isku sheega ah ee shaarka beenta hiwan waqtiyo badan bay maanta gaaf wareegayeen dhulka ay dadka shacabka ah ay ku ugaadhsadeen, laakiin iminka waxay u laameen gobolka, waxay u laameen degmada Saylac ayay u laameen, iyadoo meydadkii iyo dhaawiciina ay muddo dheer ku baashadeen, ahliyadoodii iyo dadkii nasabka u lahaa ee dhimashadii dhaawaca ku safri lahaana loo diiday, oo markaa jabhaddan beesha ay sheeganaysa ay qaadatay, ay u qaadatay Hargeysa.
Baaqaa diraysi muxuu yahay ee dadka caalamka u sheegaysa in hadda dagaalkii in muddo ahba ay jabhadda SLM ay dabada ka waday Gadabuursi iyo Ciise isku diraysa inay hadda u soo barareen? Baaqaad ummadda u sheegaysa muxuu yahay?
Waxaan kusoo gaabinayaa su-aasha ugu gaaban. Kolley caalamku way arkaan dowlad isku sheegaas shalay toole dalkoogii iyo waxa weeyaan degaankoogii laga soo caydhiyey, beel beelaha Somaliland degtay kamidii ay kasoo caydhisay. Iminkana waxa weeyaan gobolka Ciisuhu dego dalbalaarsiga ka wada ee shacabka ku gumaadaysa. Fariinteeda u gaabanan diraya waxa weeyaan isku soo galleeyaan aan isgubin baan leenahay. Beesha caalamkuna indhaha way ku hayaan insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Maxamedow.
Asalaamu calaykum. Waxaan ku yidhi Xasan Badri walaal, waxaan ku yidhi marka koowaad waxa weeyaan dagaalku saa ku bilaabmaa subaxdii oo mataqaanaa meel Ilbaraare la yidhahdo halkaasuu ka bilaabmay. Waxaana bilaabay qaybtii ciidamada madaniga ee Somaliland. Ciisihii jabhaddii Ciise halkaa joogtay ayay ku fureen si moogaasho, iyagoo waxba la ogeysiin, iyagoo gabaatin ka dhiganaya macnaha wadaan furayna sheeko caynkaa odhanaysa. Way kaga daba tegeen meel wadaan may joogin ciidanku. Kolkaas damac loo bareeray unbay arrintaasi unbaan u aragnaa. Halkaa iminka dhimasho iyo dhaawac waxa aan kala gaaray. Dhimashada xagga Ciisaha ayaan haynaa xogtiisa, laba dhimasho xagga Ciisaha iyo saddex dhaawac. Hadda saacaddan iminka kula hadlaya ambulanska soo qaadaya geeyey Saylac, magaalada Saylac. Odayadii halkaas Saylac joogayna way gadoodeen, mataqaanaa arrintii laga wada gadooday. Waxaa la yidhi nagama qaadayno, mataqaanaa raggii saakaad xidheen ee Saylac ka dhaqaadeen ilaa soo celisaan meydkana naga qaabili mayna lagu yidhi. Halkii xaruntii ciidamada ayay meydku yaallaa saacaddan iminkan kula hadlayo. Dhaawiciina halkaa ay Hargeysaan u qaadeen habay yidhahdeen, way soo qaadeen oo soo bixin. Waa kaa saaxiibe. Hadda wax dagaalo laakiin socda hadda ma jiro weli, xabadii way istaagtay.